Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa.
Tababar, kusoo dhowow marka hore Astaan Sports. Maanta waxaa kooxdaada loo caleema saarayaa in ay sanadkan ku guuleysteen horyaalka kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Bal horyaalkan muddada 8da bilood aad dadaalaysa inaad ciyaarayseen, tababar, bal guushan maxaa la is odhan karaa way naga dhigantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya Astaan. Marka labaadna waxaan mahad celinaya Ilaah subxaana watacaala. Kole muddo 8 bilooda ayaan dadaalka soo wadnay. Dadaalkaygaas lama odhan karo meel keliya tuu ka kooban yahay. Haddii la eego guuliyahan gaadhinay, meelo badan bay ka imanayeen, ay ugu weyneyd ciyaartoyda oo adkaysi badan iyo dee inay ka gonaan inay koobka qaadaan ay ugu horeeyaan. Talabaad, maamulka commissionka, maamul wanaaggo aad noola shaqeeyey, iyo maamulka tiimka. Wallahi waxaan dee guud ahaan marka la eego guusha aan gaar u siinaya ciyaartoyda oo dadaalka ugu badan sameeyey. Alxamdulilah, de maantana halkii aan doonaynay baan taaganahay. Insha Allah waxaan rajeynaya halkaana inaan kasii socon doono.